Akhlaaqda waddanka iyo duulaanka ku socdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa aniga iga og, laakiin anigu waxaan wax ku dhisayaa akhlaaq, waxaan wax ku dhisayaa dhaqanka Soomaalida, waxaana wax ku dhisayaa diin, waxaana wax ku dhisayaa in qofka Soomaaliga ahi uu ka fog yahay inuu carruur wax u doonto. Ninka culimada ah ee Soomaaliyeed waxa u sahlan oo u fudud inuu dhowr dumar u guursado. Isweydii waxa u geynaya carruur nin culimo ah. Waxaan ku kalsoonahay kiiska in la alifayo, wayna qaylinayaan dadka ninkaa xidhan u hadlaya. Ilaahay ka cabsada oo dhulgariiryu idinku dhicin oo diinta iyo akhlaaqda halka ha gaadhsiinina. Culimadana waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, nabarka gabadhaasi qolofta ay ka qaaday waa nabar idinku yaallo weeye. Xidhiidhka ummadda aad la leedihiinna aad buu u yaryahay, saamayntiinnuna ziirooga waa ay ka hoosaysaa. Sheekh Mustafe ayaa wuxuu ka mid yahay culimmada anigu aan ugu jeclayna dhegaysto. Marka uu soo galo 100 qof gaadhi mayso. Waa ninka ugu afgaaban aan isleeyahay wuxuu kala hadlaa Soomaalida quluubta iyo qof. Sheekh Mustafe qofka hadduu dhegaysto oo joogteeyo, uma baahna jaamacad, uma baahna, haddana saamayntiisa waa ay yaraatay. Culimmada waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, dib isugu laabta oo dhaqaalaha iyo businesska aad wadaan waa wax wanaagsana, waxa ku dartaan inaad Ilaahay xaqiisa kor ugu dhawaaqdaan, oo khaasatan kuwa siyaasadda galay oo culimmada ka yimi in la yidhahdo culimmada tusaale u noqda. Qodobka gabadha intaasaan ku dhaafayaa, waana u ducaynayaa gabadhaas. Waxaana leeyahay guulayso oo Rabbi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, noocaagana Allah ha noo badiyo subxaana wa tacaala. Waxaan u imanayaa ninka le Cabdisaaq Teera. Cabdisaaq Teera anigu shakhsiyan ma aha nimaan aqaan, laakiin waxaan aaminsanahay wiilkaasi inuu yahay quality-ga Soomaalida ku yar, nin han weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu hibooyin tiro badan siiyey weeye. Waa saxufi oo waa siyaasi oo waa dhakhtar. Wiilkaa ma jiro nin intuu ka hor yimaado awoodo inuu la doodo. Wax badanna waxa uu geliyey Soomaalinimada iyo qarannimada iyo sharafta. Arrintaa qofka isu taagaana waad ogtihiin, cadow badan buu yeeshaa. Geeska Afrika oo dhan baa wiilkaa laga raadinayaa, cadow oo dhan baa raadinaya. Keligiina ma ahayn. Hargeysa waxa ay dadka Soomaaliyeed dheerayd baan idiin sheegayaa, waana aragti waxaan ka hadlayaa, waa fakarkayga shakhsiga, inaa igu taageertana laga yaabaa. Nageeye Cali Khaliif, wiilkii la odhan jiray Jiribis ka dhiibay markii uu waayey meelu istaago, Hargeysuu ka yimi. Nooca Soomaalida ku yar buu ahaa. Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid wuxuu ahaa shakhsiga aanay reer Hargeysa ka caajisin inay dhegaystaan. Markii meeluu ka hadlo loo diiday iyo meeluu isa soo taago loo diidayna, wuxuu iska dhiibay Jilib. Naciimo Abwaan Qorane waa garanaysaan. Ashkhaastaasi waa ashkhaas Soomaalida ku yar. Waxmagaratada cuqdada qabta oo Cabdirasaaq Teera iyo Naciimo Abwaan Qorane ay dhakhaatiirta daaweyse u ahaayeenna ma garanayaan waxay ka hadlayaan, mana garanayaan waxa ay ku haystaan Cabdirasaaq Teera. Cabdirasaaq Teere keligii ma aha, siyaasiyiin badan oo uu Doctor Bayle ka mid yahay baa Hargeysa yimi. Hargeysa in la yimaado, maadaama cuqdadii iyo xanuunkii 34 sano la tijaabiyey ay jabeen oo hadda iyagii oo taariikhdu dishay ay is haystaan ina Kaahiniya ina Biixi, waa la imanaya Hargeysa. Xataa anaa u soo socda haddaan doono. Caqliga kuwaa ku jira waxa weeye, war waxa shalay soo dhoweynayseen hooley. Waxaa wallaahayaa 2023, 26-kii Juun, hooley baa madaxtooyada Hargeysa Muuse Bixi kaan, markaasay u heesayeen hooley. Cira maanta wuxuu idiin keenay Cabdisaaq Teera oo Soomaalida nool ugu qaalisan, ama filim ha idiin wado ama ha idiin heese. Ugaaskii Gadabiirsay buu idiin keenay oo Gadabiirsay oo dhan idiin soo xereeyey. Maxaad doonaysaan? Waa maxay waxaa ka hadlaysaan? Laascaanood buu tegey, Xamar buu tegey ninkani, Laascaanood buu tegey, barnaamijyada aad ogtihiin buu sameeyey, wax alla wixii uu rabuu sameeyey. Soomaali weeye.
Cuqdada iyo qolka iyo xanuunka iyo nabarka ninkani shaqo kuma leh. I believe hadda Hargeysa inuu u yimi caasimadda Soomaaliya inuu u raro, wuuna raraa, wuuna awoodaa oo curintaa wuu leeyahay. Kuwa marka xanuunka la nool waxaan odhanayaa waxba kama bedeli kartaan Cabdisaaq Teera, nin qiimo badan, saxafi ah, siyaasi ah, dhallinyaro ah, talent iyo halabuur la wey. Waana uga mahad celinayaa Ciro Group inay soo dhoweeyeen Cabdisaaq Teera 100%. Weliba waxaan rabaa inaan u sheego Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Nageeye Cali Khaliifna in cafisna loo fidiyo lana soo dhoweeyo. Waxaa loogu bedelay Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Nageeye, waxaa loogu bedelay Kujare inay dadku dhegaystaan. Waxaa loogu bedelay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Sakariya Nuur Saajin oo yidha abagadhaan ahay oo odhan maynuna. Waxaasaa role model u ahaayo Hargeysa Burco laga daawan jiray oo lacagta ugu badan lagu bixin jiray. Cabdirasaaq Teera maanta oo uba soo laabtay oo halkaa gacanta iska saaray oo qiiroonaya oo wuxoodii la jilaya oo nin talent lahoo eraygu isticmaala wuxuu ahaa geeskan Afrika yar dhankayna rabin u jeedin karnaa. Waa runtiis. Shaksigaa yare caatada ah wax waliba waa ka suurtagal wey. Laascaanood maalintuu tegay hadda lagu haysto reer Laascaanood waxaan u sheegay wiilkaasi hadduu madax Soomaaliyeed jiro waa madax. Kuwaa igu soo yaacay oo yidhi Farmaajo taageer. War Farmaajo wuu ka wen yahay ninkani, Farmaajo wuu ka wen yahay Cabdisaaq Teera. 2012 Farmaajo xaggee joogay iyo 11? 2010 markuu barnaamijkii Baadigoob Hargeysa ka sameynayay lagaga baacin jiray Hargeysa, xaggee joogteen? Calaa ayati xaal, Cabdisaaq Teera waxba lagama bedeli karo. Hargeysuuna joogaa, aflaamtiisa iyo wixiisana wuu qabsanayaa already, wuuna qabsaday, waana bogaadinayaa. Waxaana rabaa in Cabdisaaq Teera ku idhaaho waxaad u nooshahay waa mabda. Waxaan Soomaalinimo iyo qarannimo iyo sharaf ahaynina waxba kuuma gooyaan. 34 sano oo ay Hargeysa ganjeel ku xidhnaydna uma baahna in ganjeelkii xidhnaa lagu sii caawiyo. Reerkaa intuu geedka degay marada giirgirtay, iyagooba go'doonkii ku jira haatan kala guurka, nimankaa ganjeel ku xidhmay furihii goobaya jaha ay u guureen iyaba haatan garan waayo. Boorama iyo Saylacna waa ka go'ayaan, waqooyi barina waa tagtay. Hargeysa uma baahna ganjeelka ku xidhan in lagu sii caawiyo, waxay u baahan tahay in furayaashii lala raadiyo. Qodobkaa Teera intaasaan ka odhanayaa. Caasimaddii Soomaaliyaan tegayaa, Muqdisho iyo unukaa leh. Caasimadda Soomaaliya Muqdisho way ahayd, haddana way tahay, laakiin anigu ma garanayo si ay u ahaan doonto. Haddana waxaanan garanayn meeshii caasimadda aanu rari lahaa oo aan geyn lahaa. Nimanka Hawiyaha sheegta oo ah qaybta wax magaratada ah, ilayn gobol walba Soomaalida waxa isbaacsanaya juhaaladii iyo dadkii aqoonta lahaa. Wax magaratadii baa waxaa looga caala'yahay waxyaqaankii. Inta Hawiye ee waxgarataa way og yihiin caasimadda Soomaaliya inay Muqdisho ku ahaanayso rabitaanka bulshada Soomaaliyeed, laakiin inaanay ku ahaanayn unukaa leh. Marka ugu horraysa waxay ahayd Muqdisho wixii Soomaali kaga dhacay in nimanka Hawiye la dhada raalligelin ka bixiyaan, intay Soomaali isugu yeedhaan oo Soomaali ku samaan xidhaan oo gogol waasaca fidiyaan, inay ummadda Soomaaliyeed raaligelin iyo public apologies ka bixiyaan bay ahayd, oo yidhaahdaan waxaanu idinku samaynay waxaan idiin qalmin, naga raalli ahaada, kuna soo dhowaada caasimadda. Laakiin 30 iyo something sano kadib, iyaga oo haysta dadka guryahoodii, iyaga oo dhisanaya oo gadanaya xarumihii dowladda, in baarlamaankii yaraa ee ajaanibtu ilaalinaysay dhexdeeda ay ka yidhaahdeen unukaa leh, wax laga xishoodo wey, wax la aqbali karana ma aha.
Sidaana caasimadda Soomaaliya kuma ahaanayso. Ninka Faroole la.